Marka taasna waa fariin cad, dadweynuhu waa inay saa u ogaadaan. Qofna ma siin karo kaarkiisa qof kale. Hadday TPEC isagoo gacan aan gacantii lahayd ku jirta ay qabato, ama hay-adaha amnigu qabtaan ama goobaha shaqada lagu qabtana, wuxuu noqonayaa kaar lasoo xoreeyo, ciddii lagu arkana ay dembi ku mutaysato. Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan dhammaantiin inta warbaahinta ay halkan la joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaan rabaa inaan halka kasii dayno wargelin guud oo ku socota dadweynaha kala duwan ee reer Puntland. Waxaan rabnaa inaan dadka ugu bishaareyno kuna wargelino in maalinta 24-ka bisha ah oo beriya, 24-ka bisha Abril, ay qaybinta kaararka codbixiyaasha Puntland ay ka bilaabmayso gobolada Bari, Karkaar, Gardafuul, Highland iyo Sanaag. Shantaas gobolba ee beri subax, haddii Ilaahay yiraahdo, kaararku degmo kasta waa ku diyaar. Waxaana laga qaybinayaa goobihii ay dadku u doorteen markii hore inay ka codbixiyaan. Qof kasta meeshii uu yidhi halkaasaan ka codaynayaa ayaa la geynayaa kaarkiisi, taas oo muddo 10 beriya si joogta uga socon doonta. Taasaan idinku bishaareynaya. Waxaa sidoo kale gobolada Nugaal iyo Mudug waxay ka bilaabanaysaa 26-ka ilaa 28. Gobolka Nugaalna 26-ka, gobolka Mudugna ilaa 28-ka ayay ka bilaabanaysaa. Waa inay iyaguna diyaar garoobaan. Waxaan dadweynaha u sheegayaa kuna wacyigelinayaa in qof kasta uu horey usoo qaato warqadiisii caddaynta ahayd. Haddii marka ay ka luntay ama uusan haysan, uu yimaado, uu sheego magaciisa iyo macluumaadka iyo goobtu sheegtay uu sheegto. Qof walba inuu fiiriyo warqadiisa waxa ku qoran goobta ku qoran, goobtaasna uu tago oo ka doonto kaarkiisii. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo dadka in qof kasta oo aan xilliga kaar qaybinta aan qaadan kaarkiisa codbixinta inaanu hadhow codayn doonin. Sidaas darteed waa in qof kasta oo muwaadina uu doontaa kaarkiisa, qaataana kaarkiisa. Haddii uusan qaadan kaarkiisa maanta, hadhow fursad uma heli doono inuu codeeyo muwaadinkaas. Kaararka marka la qaybinayo, qofka dhabarkiisa dambe ee kaar walba ku qoran tahay goobta uu ka codbixinayo, waa inuu goobtaa tagaa oo ka codbixiyaa maalinta doorashada 25-ka Meey. Guud ahaan waxaan dadka ku wargelinayaa in kaarka la siin doono qofkii lahaa oo keliya. Qof kasta oo muwaadina isaga unbaa naftiisa u qaadi kara kaarkiisa, qof kalena uma qaadi karo. Cid allaale iyo ciddii lagu arko inay dad warqadahood sidato, waxaan amar ku siinay booliiska goobaha jooga in la xiro, ama wadato warqado dheeriya oo aan ahayn kuwii ay iyadu iska lahayd. Taasna waa fariin cad. Qof kasta oo muwaadina, qofna qof kaarkii qof kale uma qaadi karo. Cid allaale iyo ciddii ku lug yeelata inay siiso ama ay u doonto qof kaar uusan lahaynna waa dembiile, sharcigaana la tigsanaynaa. Guud ahaan dadweynaha waxaan ku wargelinayaa in ay waqtigaas ka faa'iideystaan. Berri bay bilaabmaysaa labada gobol ee Nugaal iyo Mudugna, waxay 26-ka iyo 28-ka insha Allah ka bilaabmaysaa. Marka muwaadin waxaan leenahay kaarkaaga qaado, xaqaaga. 25-ka Mayna waa doorashadii insha Allah. Maanta waxay kaloo ahayd deadline-keeda musharaxiintii degmooyinka oo ururada qaar already soo gudbiyeen, qaarkii kalena ay ilaa 5ta galabnimo maanta ay ku eg tahay. Marka fariintaas guud ayaan rabnaa inaan dadka ku bogaadiyo inay qaataan kaararkooda. Kaarku waa ubuucda doorashada. Haddii aadan kaar haysan ma codayn kartid. Markaad qaadato waa inaa ilaashataa, waa inaadan cidna iska siin, cidna kuguma leh xaq inay ku weydiiso. Codkaaga adaa xaq u leh. Yaan sidii dhacday xilligii warqadaha cadeymaha dadka la siinaya laga qaadanayay in warqadaada beenbeen iyo qaraabo iyo musharax baan ahay iyo degaan baan kula ahay yaan lagaaga qaadan. Qofkii laga qaato oo qof gacanta kaga dhigo hadhow ma codayn doono. Marka taasna waa fariin cad, dadweynuhu waa inay saa u ogaadaan. Qofna ma siin karo kaarkiisa Qof kale. Hadday TPEC isagoo gacan aan gacantii lahayd ku jirta ay qabato, ama hay-adaha amnigu qabtaan ama goobaha shaqada lagu qabtana, wuxuu noqonayaa kaar lasoo xoreeyo, ciddii lagu arkana ay dembi ku mutaysato. Marka guud ahaan kaar qaybintu waa bilaabanaysaa. Fadlan dadweynuhu ha tago meeshooda. Cid allaale iyo ciddii xog dheeraada rabta ama wax ka khaldan yihiin waxay la xiriiri kartaa nambarka gaaban ee 328 oo guddigu iska leeyahay oo xilli kasta u furan qofka. Waa mahadsantii.
Magaalada Boosaaso oo kale 25-ka bisha aada looga xagaabaxo, dad badan baa walaac ka qaba. 50% dadka Boosaaso ama ka badan way xagaabaxaan. Dadkii codeeyey oo markii horeba 100,000 ka yaraa marka Boosaaso la joogo, haddii intooda badan ay xagaabaxdo, kusii adkaysashada jadwalkaasi dadka cabashadooda inaad dib u eegtaan maxaa diidan?
Jadwalka doorashada waa la shaaciyey, 25-ka May bay dhacaysaa. Qof kasta oo muwaadin inay maalintaa dhacayso waa ogyahay. Itixaamada iyo dunuufaadka kale waxaa laga yaabaa horta xilligaas itixaamadii xataa lama gelin, itixaanka centralizeka ah oo dad badan ay dadka wax barta oo Boosaaso u badan lama gelin. Marka sidaas darteed dad badani way joogaan. Cidda baxdana kama hor istaagayso xuquuqdooda inay maalintaas ama u baaqdaan ayaama yar ama inay usoo laabtaan. Laakiin maalinta doorashadu waa maalintaas, waa hal maalin oo keliya. Qofka muwaadinka ana mustaqbalkiisa iyo degmadiisa horumarkeeda iyo cidda degmadiisa maamuli lahayd horumarkiisa xuquuqdiisa uu qaadanayaa, wuxuu cid ugu danaynaya maaha. Marka maalintaas weeye insha Allah.
Bil oo keliya ayaa guddoomiyey doorashadii ka hadhay, haddana lama moodo in Puntland ay doorasho golo deegaan oo 37 degmo ka dhacayso. Dhaqdhaqaaq badan oo ururadii ah iyo lama arko iyo olala socda iyo waxaas oo dhan. Korma waxaas oo dhan ay bilaabanayaan?
Anigu horta sababtaa ku tiri lama moodo ma garanayo, sababtoo ah meel walba waxaa boodaya sticker qof muwaadina u dhegsaday oo musharaxa. Waxaa meel walba maraya gobol kasta iyo degmo kasta ururadii oo meel walba maraya. Maanta hadda waxaa dadka lasoo gudbinaya kumanaan bay gaaraan oo musharaxiinta oo degmooyinka ee ka tartamaya. Marka kambeynkii daaha furaa ma uusan furmin weli, qorituurka waa la sameeyey, wuxuuna dhacaa inta badan maalinta doorashada 24 cisho ka hor meelahaasuu bilowdaa oo hadda bisha dhammaadkeeda ku beegan, wuuna bilaamanayaan. Markaasay bilaamanayaan isu soo baxyadii. Weli waxaa la joogaa soo gudbintii musharaxiinta iyo soo gudbintooda. Marka meel fiican bay insha Allah maraysaa, waana dhacaysaa insha Allah.
Ilaa hadda imisa urur baa soo gudbistay musharaxiintooda, maadaama ay maanta ugu dambayso waqtigii lagu
Maantay dee jadwalkii ma deadline-kii maanta ahaa kuumasha hadda waxay ka socotaa. Midda kale degmooyinka oo dhan waxaa lagu soo gudbinaya xafiiska degmooyinka ee doorashada. Laakiin waxaan ogaa in liisas badan ay gudbeen, inta kalena ay soo gudbayaan.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.